Ethiopia maanta waxay u ahayd maalin taariikhi ah. Waxay ku guuleysteen xarig jarka mid ka mid a mashruuc naf iyo moodba ay u hureen. Waxa ay ku guuleysteen daahfurka mashruuc soo jiitamayay in ku siman 15 sano oo ugu dambeyn maanta ay daahfureen mashruuca biyo xireenka Jeer, oo ah mashruuc ay Ethiopia ku bixisay kharash badan, shaqaalo badanna ay kaga geeriyoodeen, dagaal diblomaasiyadeed oo adagna ay ku gashay, ayay rumaysay riyadiisii maanta. Munaasabadaani oo ka dhacday xarunta biyo xireenka ee ku taalla deegaankaasi Benshangul Gumuska ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay dalalka Afrika qaybtood, mas-uuliyiin dowladda Ethiopia ka socotay, diblomaasiyiin caalamka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana wadajir xarigga uga jaray ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo ay garbihiisa taagan yihiin madaxweynayaasha Kenya iyo Jabuuti. Wuxuu noqday mashruucan kii ugu weynaa ee Afrika oo dhaliya koronto. Wuxuu keediyey in ka badan 74 bilyan oo mitri cubic oo biyo ah. Joogga cabirka biyo xireenka ayaa dhan 170 mitir, sidoo kalena dherarkiisa ayaa ku siman 1.8 kilomitir. Waxaa ku baxday kharash dhan 5.2 bilyan oo dollar oo inta badan laga soo arooriyey shacabka dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu dhismihiisa socday in ka badan 14 sano. Waxaa ku geeriyooday muddadaasi dad kor u dhaafaya ilaa iyo 10,000 oo qofood, sida ay sheegeen injineeradii gacanta ku hayay mashruucan. Dakhliga sanadlaha ee Ethiopia ka filayso mashruucani guulaystay ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa 1 bilyan oo dollar. Marka la barbar dhigo biyo xireennada kale ee waaweyn Ethiopia waxa uu leeyahay keed dhan 40% oo ka sarreeya dhigood dalalka kale sida biyo xireenka Zambia. Waxaana uu laba jibaar korontada uu dhaliyo ka badan keeni karaa korontada ay dhaliyaan biyo xireennada Aswan oo Masar ah iyo weliba Hoover oo ah Mareykanka. Aan ka gudubno warbixintan guud iyo araartan aan ugu araaranayna biyo xireenka, aan u gudubna hadal jeedintii madaxdii ka qayb gashay iyo khudbaddii ra-iisul wasaare Abiy uu ka jeediyey munaasabadaasi. Madax kala duwan oo Afrikaan ah ayaa ka qayb gashay munaasabadda, kuwaas oo qaarkood ay khudbado ka jeediyeen. Madaxweynayaasha Kenya, Jabuuti, Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ahayd. Sidoo kalena madaxweynaha Midowda Afrika, madaxda urur goboleedka IGAD iyo xubno kale ayaa ka hadlay oo khudbado ka jeediyey kulankan. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa khudbad uu ka jeediyey wuxuu aada ugu faanay mashruucaani muddada dheer ay soo wadeen. Waxa uu si miqaam sare leh u soo dhoweeyey ugana mahadceliyey madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulanka. Mahadcelinta mas-uuliyiintii iyo madaxdii soo ajiibtay ee ka qayb gashay kulanka kadib, Abiy waxa uu guda galay khudbad rubac saac soconaysa oo uu si qoto dheer uga hadlay guushan ay gaareen iyo juhdigan ay soo bixiyeen. Waxa uu sheegay in mashruucan ay naf iyo maalba u hureen oo aysan ku imaanin dheeldheel iyo dhalanteed, iskana ahayn riyo hal maalin ku rumowday. Dhowr iyo toban sano oo dhabar adeeg ah, dhowr iyo toban sano oo ay u sabreen, maalinbana meel ay ka soo qaadayeen, ugu dambeyn waxa ay soo gaareen maanta maalintoodii guusha. Abiy Axmed oo Masar iyo Suudaan la hadlayay ayaa sheegay in mashruucani uusan wax dhibaato ah u keeni doonin dalalkaasi, dhibta ku dhacdaa dalalkaasna ay la qaybsanayaan. Waxa uu yidhi:
ዛሬ በኢትዮጵያ ሕዝብ ፊት በድጋሚ ላረጋግጥላችሁ እወዳለሁ። የግብፅ ረሃብ፣ የሱዳን ረሃብ፣ የሌሎች ወንድሞቻችን ረሃብና ችግር የኛም ረሃብ ስለሆነ አብረን ከመብላት ከመካፈል ውጪ እኛ ተጠቅመን ማንንም የመጉዳት መሻት ፍላጎት ስለሌለን ያለፈው አልፏል። ለወደፊት በምንሰራቸው ታላቅ ስራዎች
Xaquuqda dariska waan ilaalin doonaa. Maantadan la joogo ayaan ballan qaadayaa shacabka Masar iyo Suudaan iyo walaalaheen kale, gaajadoodu waa gaajadayada. Iyagoo gaajaysan annagu keligeen dhergi mayno oo kama faa'iidaysan doonna biyaha Niilka. Dalalka Afrika fariin uu u diray Abiy Axmed waxa uu sheegay in mashruucaani uusan ahayn mid Ethiopia guul u ah, bal uu yahay mashruuc guulaystay oo dadka madow ay ku wada faanaan.
ህዳሴ ለኢትዮጵያ ብቻ ሳይሆን ለጥቁር ሕዝቦች በሙሉ ምድር እስክትሰበሰብ ታሪክ ሆኖ የሚኖር ታላቅ ገድል ነው። ነገር ግን ባለፉት በርካታ ዓመታት አባይ እግር እንጂ አፍ ስላልነበረው ኢትዮጵያውያን በልዩ ልዩ መንገድ ለአባይ አፍ ሆነው ሲናገሩለት ኖረዋል።
Mashruuca biyo-xireenku ma ahan mid Itoobiya oo keliya ay ku faanaan ama u soo kordhay.
በልዩ ልዩ መንገድ ለአባይ አፍ ሆነው ሲናገሩለት ኖረዋል።
Waa mid ay dadka madow oo dhani leeyihiin.
ዛሬ አባይ በጉብኝት ጊዜ
Waa inaan ku faannaa. Waxaan tusnay inaan wax bilaabi karno, islamarkaana aan dhammaystiri karno.
አማርኛ ለሚችሉት ደግሞም ለማይችሉ በየቋንቋቸው ራሱ ማውራት ስለሚችል ስለ አባይ፣ ስለ ህዳሴ፣ ስለ ልማት ዛሬ
Waa guul u soo hoyatay dhammaan dadka madow. Waa guul ay ku faanaan Afrikaanka. Waa guul noo soo hoyatay dhammaanteed. Ma ahan mid nagu gaar ah. Waa inaan si wada jir ah ugu faannaa. Abiy Axmed waxa uu sheegay in mashruucyo waaweyn oo ka dambeeya biyo-xireenka ay hirgelin doonaan, sida dhismaha mashruuca nukliyeerka ah oo ay ka dhalin doonaan korontada, warshad sifeysa gaaska, Ethiopia Airlines oo Afrika oo idil u noqota diyaaradda koowaad, iyo mashaariicyo kale oo waaweyn.
ነገር ግን መላ ኢትዮጵያውያን በየትኛውም አመለካከት የኔ ምኞትና ጸሎት ኢትዮጵያዊ ይህንን ታሪክ ይህንን ስራ ሳያይ ብቻ ነው ምኞቴ።
Waxaana uu sheegay in mashruucani hawshiisu ay halkaani ku soo gebagabeeyeen dhowr iyo toban sane kadib, haddana ay cagta saari doonaan dhabbihii horumarka, maadaama halkii ugu muhiimsaneed ee ibufurka u ahayd ay hadda ku guuleysteen daahfurkiisa.
ህዳሴን በፎቶ፣ በቪዲዮ፣ በንግግር አይቻልም። መጥቶ ያየ ሰው ብቻ ነው መገንዘብ የሚችለውና ኢትዮጵያውያን ትውልድ የሰራውን ገድል። ኢትዮጵያ የህዳሴን ግድብ የሚተካከል ለሰላማዊ ዓላማ ብቻ የሚውል የኒውክሌር plant በቅርቡ ስራ ትጀምራለች። ኢትዮጵያ በአፍሪካ ግዙፍ የሆነውን የኢትዮጵያ አየር መንገድ ስራ በቅርቡ ትጀምራለች። በጥቂት ሳምንታት የመጀመሪያው የጋዝ ፋብሪካ ይመረቃል። በዚያው ቀን ከመጀመሪያው የጋዝ ፋብሪካ በሳይዙ በልኩ ከ10 ጊዜ በላይ ከፍ ያለው ሁለተኛው ጋዝ ይጀመራል። እየመጣ እንዲመለከት ጸሎቴ ሲሆን ለተቀረው የጥቁር ሕዝብ በሙሉ ደግሞ
Wuxuu sheegay oo uu ku celceliyey Abiy inay ilaalin doonaan xaquuqda dariskooda, isla markaana aysan ku xadgudbi doonin.
ጥቁሮች
Guud ahaan dalkaasi Itoobiya waxaa maanta si weyn looga dabaaldegayay daahfurka mashruucan, iyagoo ismaamulada qaarkood lagu qabanayay dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo biyo-xireenka ay Itoobiya daahfurtay maanta.
ጥቁሮች እንደምናከብር።
Dowladda Masar ayaa u aragtaa inay taagan tahay guuldarro weyn kadib markii ay ku fashilantay inay hor istaagto mashruucaas. Wadahadallo dhowr ah oo ay dalalkani galeenna uu ku soo idlaaday fashil.